Waa mid ka mid ah sheekooyinka basaas ee layaab kale ee laga diiwaangeliyey gudaha dalka Iiraan. Wuxuu ka tirsanaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Wuxuu ku sigtay inuu noqdo madaxweynaha dowladda Iiraan. Waxa uu kashifay mashruuca nucleerka ee dowladda Iiraan, isagana waxaa xogtiisa bannaanka keenay sirdoonka Ruushka. Sidee ayay wax u dhaceen? Sidee ayayse dowladda Iiraan u ciqaabtaa basaasiinta Israa'iil ee ay gacanta ku dhigaan? Waxaa laga yaabaa inay noqdaan warbixinno iyo xogo aadan hore u maqal. Ku soo dhowaada warbixinteennan iyo barnaamijkeenna gaarka ah. Sannadkii 2008-dii waxaa magaalada Talaabiib yimi sarkaal ka tirsan sirdoonka Ingiriiska, waxaana uu waday farriin baddasha dhammaan xeerarkii ciyaarta ee ka socotay gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu ku wargeliyey hay-adaha sirdoonka ee Mossad warbixintii uu waday, isaga oo yidhi: "Waxaan leenahay jaajuus ku sugan gudaha dalkaasi Iiraan. Mana ahan basaas caadi ah, waa nin awood u leh inuu gaaro dhammaan xogaha muhiimka ah." Basaaskan ma uusan kashifin oo keliya xarunta nucleerka ee dowladda Iiraan ee Fardow, waxaana uu sidoo kale ku dhowaaday inuu noqdo madaxweynaha dowladda Iiraan. Haddaba sidee ayuu jaajuuskaas uu ku gaaray jagadaasi sare ee siyaasadeed? Sidee Ruushka uu ku ogaaday inuu yahay basaas? Maxay sameeyeen sirdoonkii Israa'iil ee Mossad markii ay heleen xogtaasi? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekada oo dhammaystiran, laguna tilmaami karaya mid ka mid a basaasiintii ugu halista badnaa qarniga ee nala soco ilaa dhammaadka. Balse intaanan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kugu horraysay, fadlan ka mid noqon saaxiibadeenna halka milyan oo ku soo biir kanaalkeenna si aad u hesho macluumaadyadii ugu dambeeyey akhbaaraadka caalamka iyo warbixinnada sirdoonka. Ma ka mid tahay dadkii ku haminayay inay yeeshaan hanti maguurta ah? Nairobi, Kenya, shirkadda Royal Modern Homes ayaa ku diyaarisay dhismayaal casri ah oo wax walba loo dhammaystiray. Ku hel qiimo jaban kuna bixi lacagta qaab aan lagugu dhibaynin. La xidhiir teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Fursaddii aad ubadkaada maanta ku bari lahayd Qur'aanka Kariimka waxaa kuu diyaarisay Ahlul Qur'aan Online. Adigoo jooga gurigaada, ubadkaada ha laguu baro Qur'aanka Kariimka, hingaada, Carabiga, tarbiyada iyo fiqiga. Fadlan la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Sanadkii 2008-dii, gaar ahaan bishii Abriil, diyaarad ayaa ka soo duushay magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyadoo ku wajahan magaalada caasimaddu ah gumaystaha Israa'iil ee Talaabiib. Markii ay soo caga dhigatay, waxaa ka soo degay sarkaal ka tirsanaa sirdoonkii Ingiriiska. Waxaa halkaas ku sugayay koox ka tirsan sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Si deggan oo tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday, waxaana uu ku yidhi jumlad baddashay wax walba oo xeerarkii ciyaarta gobolka Bariga Dhexe ka mid ahaa. Waxaana uu ku yidhi: "Waxaan haysanaa basaas ku sugan gudaha dalka Iiraan. Mana ahan basaas caadi ah ee waa nin awood u leh inuu gaaro dhammaan xogaha ugu muhiimsan ee aan ka doonayno gudaha dalka Iiraan." Sarkaalkii Mossad bilowgii waa uu rumaysan waayey sheekada sarkaalka sirdoona Ingiriiska, maxaa yeelay waxay ogaayeen xilligaasi inay ahayd mid aad u adag in basaasiin ay dhex galaan hay-adaha dowladda ee Iiraan. Laakiin dukumiintiyada farta uu ka saaray sarkaalka Ingiriisiga waxay noqdeen xisaabaadkii oo idil kuwa beddela. Waxay ahaayeen xogo xasaasi ah oo aad u dhaawici karaya Iiraan, Maraykanka iyo reer galbeedkana ku soo jeedin doona xaqiiqada ah in dowladda Iiraan ay horumarisay mashruucii ay ka samaynaysay barnaamijkeeda hubka nucleerka. Xogahaasi halista ahaa ee sarkaalkii Ingiriisiga farta uu ka saaray hay-adda sirdoon ee Mossad waxaa ka mid ah xarunta nucleerka ee Fardow la yidhaahdo oo Maraykanka dhowaan uu duqeeyey. Mana jirin cid hore usii ogeed xogta xaruntan haddii uusan ahaan lahayn basaaska warbixintaani u soo gudbiyey, kaas oo aan kaga hadli doonno macluumaadkan. Wuxuu ku sigtay inuu noqdo madaxweynaha dowladda Iiraan si la mid ah Eli Cohen oo basaas u ah hay-adda sirdoon ee Mossad, kuna dhowaaday inuu noqdo madaxweynaha dalka Suuriya. Laakiin sida qiso walbaa ay dhammaad u leedahay, ma jiraan wax nagaada. Sirdoonkii Ruushka ayaa kashifay sheekada basaaskan, taasoo sababtay in markii dambe Iiraan ay daldasho. Haddaba siday ku soo dhammaatay sheekada basaaskan? Sidayna wax u dhaceen? Cali Ridaa Akbar waxauu ku dhashay magaalada Shiiraas oo bartamaha dalka Iiraana. Wuxuu ahaa dhallinyaro markii kacdoonkii Khumeyni uu ka dilaacay dalkaasi sannadkii 1979-kii. Waxay ahayd dhacdo baddashay noloshiisii oo dhan. Kacdoonkaasi wuxuu abuuray xamaasad kacaan iyo mid diimeed. Markii uu qarxay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, kama uusan labalabaynin inuu ku biiro ciidanka Xarasul Jamhuuriga ee dowladda Iiraan, waxaanuu fagaarayaasha dagaalka uu ku soo bandhigi jiray geesinimo iyo inuu daacad u yahay nidaamkii Khumeyni. Si degdega ayuu xilalka ugu sarreeya ugu dallacay, waxaana uu ka dallacay askari dable ah ilaa uu noqday sargaal sare. Wuxuu tusaale u ahaa kacaanyahanada daacadda u ah nidaamka. Wejigiisa waxaa ka muuqday raadka sujuudda. Mar walbaana wuxuu jeedin jiray khudbado kulul.
Kuwaasoo ku kicin jiray dareenka ciidanka. Waxaan dhihi karnaa Akbar wuxuu ahaa mid astaan u ah wax walba oo ay doonayeen hoggaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Aad ayuu ugu adkaa madhabka Shiicada, waxaana loo arkaya inuu ahaa gorgorka siyaasadda ee dowladda Iiraan. Markii uu soo idlaaday dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, Cali Ridaa Akbar wuxuu ka mid noqday mas-uuliyiintii ugu saameynta badnaa nidaamkii Khamenei uu hogaaminayey. Waxuu noqday ku-xigeenka wasiirkii gaashaandhigga iyo la taliyo sare oo ka tirsan golaha sare ee amniga qaranka. Waxa uu dhisay shabakad xiriir xooggan leh oo la shaqaynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda. Wuxuu shabakadaasi uu ku soo daray Cali Shamkhani iyo Muxsin Fakhrizada oo ahaa maskaxdii ka dambaysay barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan. Cali Shamkhani waa ruuxii la taliyaha u ahaa Aayatullaahi Khamenei, kaasoo ku dhaawacmay duulaankii gaadmada ahaa ee 13-kii Juulaay ay ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Waana ninka sheegay saacado ka hor in loo soo hanjabay weerarka, laguna yidhi waa inaad isaga baxdaa guud ahaan dalkaasi Iiraan. Akbar wuxuu xilligaasi uu ku naaloonayay kalsoonida indhala'aanta ah oo ay ku qabeen mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee nidaamka fadhigiisu yahay magaalada Tehraan. Waxaa loo wakiilan jiray howlaha ugu xasaasisan oo ay ka mid ahaayeen inuu dalalka reer galbeedka uu ku soo qanciyo in barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan uu yahay mid ay u adeegsanaysa dhinaca nabadgelyada oo keliya. Balse ma oga mas-uuliyiinta dowladda Iiraan inuuba yahay basaas xogta oo dhan bixinayay. Wuxuu ahaa wejiga Tehraan ay u adeegsanaysa dalalka reer galbeedka, iyo sidoo kale in barnaamijka nucleerka uu yahay mid dhanka nabadda loo adeegsanayo. Balse wejigaasi gadaashiisa waxaa ku qarsoonaa sir iyo dhagar halis ah, dhagar bedeli karta wax walba. Basaaskii laba kaarlaha ahaa. Sanadkii 2004-tii, markaasoo Cali Ridaa Akbar uu xilligaas uu ahaa kan ugu awoodda iyo saamaynta badan dalkaasi, wuxuu daaha gadaashiisa uu ka waday shaqo kale, shaqo aanan marnaba laga malaysan karin inuu qabanayo qof gaaray heerkaas, maadaama loo arkaya sidaan bilowgii aan idiin sheegay inuu astaan u ahaa daacadnimada nidaamka kacdoonka ee dowladda Iiraan ee Khamenei uu hogaamiyo. Kulan ka dhacay safaaradda Ingiriiska ay ku lahayd caasimadda Iiraan waxaa lagu shaqaalaysiiyey Cali Ridaa Akbar, waxaana laga dhigay basaas laba kaarle ah oo u shaqeeya sirdoonnada Ingiriiska iyo Israa'iil. Laga yaabay inay u soo bandhigeen dalab uusan marnaba diidi karin, waxaana uu gudbiyey xogo aad u xasaasisan, kuwaas oo ku saabsanaa barnaamijka sirta ee nucleerka dowladda Iiraan. Balse wuxuu ku baddashay iyo qiimaha intay la egyihiin ilaa iminka lama yaqaano. Shaqaalaysiinta shakhsi darajadaani sare ka gaaray nidaamka dowladda Iiraan waa dharbaaxo sirdoon aan lagu qiimayn karin malaayiin dollar. Akbari ma uusan ahayn keliya mas-uul ka tirsan nidaamka Iiraan, balse waxa uu qayb uu ka ahaa xubnaha ugu saamaynta badan ee golaha sare ee aadka ugu dhow Cali Khamenei, waxaana uu ogaa siraha iyo xogaha ugu muhiimsan, kuwaasoo ay ogaayeen dad aad u yar. Sannado badan ayuu Akbari uu ku shaqaynaya basaasnimada labakaarlaha ah. Marka la joogo fagaarayaasha, wuxuu isku muujin jiray nin aad ugu adag dhinaca madhabta Shiicada iyo in uu yahay gorgorka siyaasadda ee dowladda Iiraan, halka daaha gadaashiisa sirdoonnada Ingiriiska iyo Israa'iil uu ku wareejin jiray xogo sirdoon oo xasaasi ah. Wuxuu isaga kala gooshi jiray London iyo Tehraan, isagoo adeegsanaya shirkado ganacsi oo been abuur ah oo ka howlgelaya dalalka Awstriya, Ingiriiska iyo Spain, si uu ugu daboolo kulamadiisa sirdoonnada Ingiriiska iyo Mossad. Xogaha Akbari uu gudbiye laguma qiimayn karin lacag oo keliya. Wuxuu kashifay oo uu bixiyey faahfaahinno sugan oo ku saabsan barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan, gaar ahaan xarunta lagu bacrimiyo yuraniyamta ee Fardow oo aad ugu dhow caasimadda Tehraan. Xogahaasi uu bixiyey waxay bannaanka ay keeneen shaki walba oo markii hore laga qabay in dowladda Iiraan ay samaysanayso barnaamijkeeda nucleerka, waana midda keentay in reer galbeedka Tahraan ay saaraan xayiraado dhaqaale oo aad u naafeeyey. Akbari keliya ma uusan bixin xogaha iyo siraha barnaamijka nucleerka, waxaa sidoo kale uu iibsaday oo uu kashifay xogaha saynisyahanada kaalinta ku lahaa samaynta barnaamijka nucleerka. Waxaa la ogaaday inuu bixiyey xogta ilaa iyo 100 ka mid a mas-uuliyiinta iyo saynisyahanada Iiraan. Saynisyahanada uu xogtooda uu bixiyey oo sirdoonka Israa'iil ay ugaarsadeen waxaa ugu caansan Muxsin Fakhridiin Saada, aabbihii barnaamijka nucleerka, waxaana la dilay sanadkii 2020. Falanqeeyaashu waxay isweydiinayaan oo ilaa hadda jawaab loo la'yahay, maxaa ninkan oo marar badan loo arkayay inuu yahay halyey u soo baxay dowladda Iiraan ku kallifaya in sidaan oo dhan uu u khiyaano dalkiisa? Balse midda laysku raacsan yahay ayaa ah in qiimaha uu ku baddashay dalkiisa inuu aad u sarreeyey. Sidee lagu ogaaday? Yaase xogtiisa bannaanka keenay?
Nolosha Akbari oo ku dhisnayd labakaarlanimada ma aysan noqon mid sii raagta. Caalamka basaasnimada xitaa kuma aysan sii raagin. Kuwo kale oo dhagar badanna sidaasi oo kale weligood ma aysan raagin. Kuwa ugu maskaxda badan xitaa ugu dambayn mar ayay dabinka ay ku soo dhacaan. 2019-kii waxaa mid mid u furmay xargihii khiyaanada Akbari, waxaana ka dambeeyay in la kashifo mas-uul sare oo ka tirsan sirdoonka Ruushka, kaasoo sirdoonka Iiraan ku soo wargeliyey una soo gudbiyey xogta ah in Akbari uu yahay basaas labakaarle ah, islamarkaana uu yahay basaaskii kashifay barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan xarunta lagu magacaabo Fardow. Xogtan uu soo dusiyey sargaalka Raashiyaanka waxay dhabanahaysay layaab ay ku noqotay mas-uuliyiintii sare ee dowladda Iiraan, ninkii ay ku kalsoonaayeen, ninkii astaanta u ahaa Jamhuuriyadda Islaamiga, ninkii loo wakiilan jiray howlaha xasaasiga, ninka wejiga u ahaa in reer galbeedka lagu qanciyo barnaamijka nucleerka inuuba yahay basaas labakaarle ah oo u shaqaynaya Israa'iil iyo Ingiriiska. Sanadkii 2019, xilligaas oo safar uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa, Akbari waxaa la xidhiiray Cali Shamqaani, waxaana uu ku qanciyey inuu si degdega dalka ugu soo laabto si loogu dhiibo fayl ku saabsan sida uu dalalka reer galbeedka ugu qancin lahaa barnaamijka nucleerka inuu yahay keliya mid quseeya dhanka nabadda. Balse wuxuu ahaa dabin loo sii dhigay, waxaana la xiray islamarkii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Tehraan. Waxaa u bilowday safarkiisii adkaa ee baarista Januari 2023. Kadib sannado badan oo baaris ay ku socotay, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay ku dhawaaqday in la daldalay Cali Ridaa Akbari, maadaamay caddaatay inuu basaas u ahaa Ingiriiska iyo Israa'iil. Wuxuu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowladda Iiraan oo loo daldalo arrimo basaasnimo ah. Maxaad is leedahay waa waxa ku qasbay ninkan inuu howlahaasi uu ku dhaqaaqo? Haddii aad ka heshay warbixintan, qaybta hore like saar muuqaalka kana dhiiba aragtidaada. Aan markaan isweydiinno, sidee ayaa loo ciqaabaa basaasiinta Israa'iil ee gacanta ay ku dhigaan Iiraan? Marka aad joogto gudaha dalka Iiraan, in lagugu eedeeyo inaad basaas tahay oo aad u shaqaysa dalal kale, waxaa keliya dhib kuugu filan in lagugu qabto dukumentiyo iyo xogo jeebkaada laga helo, iyadaoo markii horeba lagaa shakisanaa. Mar haddii aad gasho xayndaabka shakiga, keliya ma noqonaysid tuhmane oo adiga oo dhan ayaa lagu weynayaa meel aad jaan iyo cirib dhigtay, maadaama baaritaanno lagugu samaynayo. Ilaa laga xaqiijiyo ruuxa aad tahayna, waxaad ku jiraysaa goobta qarsoon. Mar haddii lagaaga shakiyo howlaha lagugu soo xirayana ay yihiin basaasnimo, waxaad maraysaa dhowr marxaladood. Waxaa lala soconayaa telefoonkaada gacanta, fariimaha aad dirto, dadka aad wacdid, kuwa ku soo waca, waxaana la diiwaangelinayaa wax kastaa oo adiga kuugu saabsan. Haddaba sidee ayay dowladda Iiraan ay u ciqaabtaa basaasiinta Israa'iil? Si gaar ahaaneed waxaan diiradda u saari doonnaa waxyaabaha ka dhaca qolalka baarista, laga bilaabo eedeymaha shakiga ilaa laga gaara dhammaadka basaas walba oo dowladda Iiraan ay ku tuhunto inuu la shaqaynayo hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Muqaabaraadka dowladda Iiraan, qof walba oo ay kaga shakiyaan inuu basaas yahay, isla daqiiqadahaasiba waxaa la daba dhigaa ilaalo gaar ah si ay kor ay kagala socdaan. Magaciisa waxaa la geliyaa sistamka dabagalka. Waxay ururiyaan wax walba oo ku saabsan, sida akoonadiisa baraha bulshada, dadka uu la xidhiiro, akoonnada inta badan uu booqdo iyo iimaylada ka soo gaara dalalka reer galbeedka. Marka dhammaan lagu xaqiijiyo inaad hawshaasi ku jirto, waxaad maraysaa ciqaabo kala duwan. Kow, ciqaabta degdeg ah iyo aamusnaanta, dil aan maxkamad lahayn. Haddii qofka basaasnimada lagu tuhmayo uu yahay shakhsi muhiim ah, tusaale saynisyahan nuclear ah ama sargaal ilaalada kacaanka ka tirsan, si qarsoodi ayaa loo dilaa, iyada oo loo ekaysiinayo inuu isdilay, shil galay ama wadna istaag uu ku dhacay. Qoyskiisa lama tuso meydka, mararka qaarkiina lama oggola in aaskiisa xitaa ay ka soo qayb galaan. Qoyska waxaa la siiyaa lacag si ay u aamusaan, maadaama la sheego in xanuunadaas uu u dhintay, dowladdana uu ka tirsanaa. Labo, isticmaalka basaaska sidii laba kaarle oo kale. Mararka qaarkii marka basaasiinta la qabto oo aanay Israa'iil weli aysan ogaan, waxaa loo isticmaalaa inuu Israa'iil u gudbiyo xogo been abuur ah, isagoo laga hagaya Iiraan dhexdeeda. Marka loo isticmaalo sidii la rabay, waxaa loo dilaa si qarsoodi ah. Qaar badan oo ka mid ah lama toogto, waxaana loo dilaa si silac ah mar haddii ay bixiyaan xogo muhiim ah oo xasaasi ah, waxaana inta badan loo adeegsadaa daldalaad. Sannadihii ugu dambeeyey, dowladda Iiraan ayaa dadaal badan waxay ku bixinaysay siday u qaban lahayd basaasiinta dhexdooda ku jira. Wixii ka dambeeyey dagaalkii dhex maray iyaga iyo Israa'iilna, waxay wax badan ay ka barteen basaasiinta gudahooda ku sugan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.